Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. In allaale intii caafimaad qabta waxaan leeyahay Ilaahay ha noo kordhiyo, hana noo badiyo, intuu xunna Ilaahay ha naga soo qabto ayaan leeyahay. In dhoweyd basaynu ogsoonahay baraha bulshadu waa sii xumaanayey, isagoo weliba waddooyin xunxun loo marayo oo kala qaab daran oo kala dhaqan xun. Sidaynu ognahayba walaalayaal, 31 sano ayaynu maraynaa markaynu isku baabi'inay qabyaaladda. Waxaynu 31-kaa sano u dhimanaynay oon u kacakufaynay oon u soo koraynay si aynu uga bixi lahayn dhibka iyo dhibaatada aynu ka soo marnay dagaalkii sokeeye. Balse hadda waxaad mooddaa in uuba ka sii daran yahay kii kii, oo ay weliba wadaan dad wax magarata ah oo xanuunsan oo maskaxda la. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego haddaba, dadka social mediaha soo gala ee qabiilada kale caaya, cidduu doonaba ha ahaadee, any qabiil caaya, meeshuu doonaba ha ka soo jeedee, number one waa qof cabtooy ah. Habeenkii markuu 10 dhalo isku soo dhufto, isagoo miyirla ayuu halkaas soo fadhiisanayaa. Ilaa maantana maskaxdiisa waxaa ku jirtay waxay ahayd qabyaaladii reer hebel iyo reer hebel. Qofka waxa ugu dambeeya ayuu markuu cabo ku dhegaa. Kaasi waa kaas. Midka kale waa mid mentally u buka oo xanuunsan, haddana qabyaaladii ku jirtay. Kaasaana ugu daranoo qofka markuu mentally u buko, ka cabtowga ahi marbuuba dee miyirsanayaayo uu isqaban karaaye. Ka kale waaba bukaa, total maskaxiyan buu u bukaa. Even markuu hadlayo hadalladiisa ayaad ka dareemaysaa, indhihiisa ayaad ka dareemaysaa, qaabkiisa ayaad ka dareemaysaa qofku markuu mental u buko. Haddaba waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, nin qurba jooga iyo naag qurba jooga oo kibray oo biilkoodii meel saaran yahay oo 30 sano ka hor ama 25 ama 20 ama 15 years ago ka soo qaxay Soomaaliya oo maanta ubadkiisii meel ku og, adigoo walaala Soomaaliya jooga, intuu qabyaalad kugu daaro, intuu qabyaalad kugu istaaro, in aad noloshaadii iyo meeshii yarayd aad wax ku iibsan lahayd iyo nabadda aad ku naaloonaysay aad weydo, waa wax foolxun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba dalkii ku nool, nin wareersan oo qurba ku soo waashay oo isagaba noloshiisii dhisan kari waayey oo isagoo halkaa jooga dadkii ficiisahaa adduunka la qabsadeen, madaxweyneyaal, prime ministero, politicianka adduunka ka qayb galay, waa politicianka adduunka ka qayb galay, in uu maanta adiga ku baabi'iyo walaale oo uu qabyaalad kugu baabi'iyo, horta waa wax foolxun. Aniga reerkuu doono ha ahaado, meeshuu doono ha ka soo jeedo, enough is enough. Qabyaalad waynu ku soo dhammaanay. Anigoo amna support hadduu walaalka yahay qof qabyaalad ku dhaqmaya. Walaalayaalo, 2021 baa la marayaa. War dadkan ha la buufiyo. Soomaali way waalatay. Qabyaaladda waa la yaqaanaa, waase lagu kala xun yahay. Anigu inaan kugu mucaarado qabyaalad ma aha, balse waxaad qaladay waan kugu mucaaradi karaa, adna waad igu mucaaradi kartaa. Laakiin haddaan idhaahdo ninkaasi waa reer hebel iyo naagtaasi waa reer hebel oo aan qabyaalad kugu naco, balse uu jiro mid anigayla dhashay ama iiga kaa sokeeyo oo kaasii xumi, miyaanay fool xumayn oon booska aan adiga kaa saaro mid kaasii liita oo aniga reerkayga ah aan soo geliyo? Halkaas waxaa ku baaba'aya maatadii iyo dadkii masaakiinta ahaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhergay ee ku wareeray, especially naagahan la hadlayaan, naagahan even they don't know their kids, may oga noloshooda meelay ku nool yihiin. Nolosheedii bay maaraan la'da, gurigeedii bay maareen la'da. Waxa weeye waa qof yacni aan anigu waxaan ku tilmaamo garan kari maayo. Halkaasay soo fadhiisanaysaa, stress fara badan baa ku furan. Anaa idiin sheegay, dadka qurbaha jooga 15% ama 20 ayaa ka dabaalan kara nolosha qurbaha ee adag ee silica leh ee saxariirta leh. Tobankii wax yar baa ka dabaalan kara. 10% ama 15 ayaa ka survive kara oo ka badbaadi kara. Inta kale awalba waa dad aan maskax badan lahayn Oo in yar dee awalba loo soo dhiibay, noloshii ayaa ku adkaatay, ubadkii ayaa ku adkaaday, luqadii ayaa ku adkaatay, dalkii ay ku noolaayeen ayaa ku adkaaday. Even phone-kooda si ay u isticmaalaan garan maayaan. Iyadoo le "Hebelow, kaale phone-ka ii daar, iina shid, iina dami," ayay waxay u soo fadhiisanaysaa dad sharaf leh, cidduu doonaba ha ahaadee, shiikh leh oo cid kasta leh ayay u soo fadhiisanaysaa social media, iyadoo nolosheedii aan maarayn karin oo aan la og yahay waxay ka shaqaynaysa iyo shaqadeedu waxay tahay, aan qabiil waxba siinin, aan qabiil saboorin. Ninkanaad sabooraysa, walaala, nolosha hard-ka ah aad qurbaha ku haysatay muxuu kaaga saari waayo? Muxuu kuu siin waayo only 10,000 aa business ku qabsatay oo 20,000? Dad xanuunsan bay dadka Soomaaliya joogana waraysanayaan oo dhegaysanayaan. Ilaahayow, dadkan cudurku qabo, anigu I can't, wallahi bilaahi, ma I can't stand for this, sababtoo ah waxani wax loo dul qaadan karo 1990 wax wada qaylinaya oo wada buka. Listen, mid kalean idiin sheegaya. Waxaad leedahay dad baad caayaysaa, qabiil baad aflagaadaynaysaa. Qof walba wuu jecel yahay qabiilkiisa. Mid aan qabiilkiisa jeclayn miyaa inagu jira? Waa jeclahay qabiilkayga, from D laga soo bilaabo ayaan jeclahay. Soomaali oo dhanna baan jeclahay, qabiil kastana waan jeclay, sababta waxbaa iigu jira. Ehel baan ku leeyahay, qaraabaan ku leeyahay, asxaab baan ku leeyahay, cid kastaan ku leeyahay. Waa inaan u respect gareeyaa sida kayga aan u respect garaynay, not inaan kaygana respect gareeyo oon jeclaado, kaagana caayo. Qabiilkaaga ayuu caayayaa. Bal caqli xumada iyo meesha waxa ka jirta inaan idiin sheegayo, inay mental health problem jirto ayaan idiin sheegayaa. Qabiil buu caayayaa, maantoo dhan qabiilkaasuu ku kacsan yaho, u tirinaya qabiilkiisa u caayaa, isagii lasoo caaya. Hebel waa qabiiliyaliistu ku leeyahay. What about you? Adu marka maxaa tahay? Ya aduu ma xadiis baad akhriyeysa? Ma xadiis baad akhriyeysa, walaalo? Maxaad akhriyeysa? Waa idin salaamay, asxaabta. Walaalayaal, waynu daalay. Kuwii Soomaaliyana waa dhiban yihiin. 31 sano ayaa ubadkaa yaryar iyo maatada iyo carruurta iyo waayeelku bam iyo xabadi ka duldhacaysa. Maanta waxay u baahan yihiin markay nasan lahaayeen, waddankoodii ku raaxaysan lahaayeen, waddankoodii annagu aanu dib u noqon lahayn. Waxaanu doonaynaa inaan maanta noqdaan doonayay, maanta inaan noqdaan doonayay, laakiin ragow idinkama doonayn iyo naagaha inta hiin raaca ah ee daba oroda marba nin dantiisii doonayay. Dumar kalaa hadha iyagana oo ah hiinraac iyo inay meeshaa qof ku dhegaan ama balaayo ka soo hadlaan ama ummad isku gubaan si ay u soo caanbaxaan. Walaal, waxaas haddaba laguma soo caanbaxo. Waxa lagu soo caanbaxaa waa in yaroo nadiifa oo dadkaaga u soo gudbisid, waa in yaroo qurux badan oo wanaagsan oo dadkaaga u soo gudbisid. Waxaa lagu yidhi walaalkaa mar walba taageer. Maxaa lagu yidhi? Markuu qaldan yahayna qabaa lagu yidhi, oo mar walba u hiili baa lagu yidhi. Walaalkaa markuu qaldan yahayna qaba oo u hiili, marka laga qaldan yahayna u hiili. Waa sax, laakiin haddaan idhaahdo kaygu maba qaldamayo, war listen, qabyaalad baa idin dardartay, waa idin dhammaatay. Soomaalidan waa in la buufiyo kulli, wallaahi waa in la buufiyo. They dead. Xilligan ayayna rabaan annaga 2021. Goormaanu dalkayagii ku noqonaynaa? Goormaanu ku raaxaysanaynaa annagoo ilmo yar yar aanu ka soo qaxnay oodna soo qaxiseen, oona waddan aanan garanayn iyo dhul aanan garanayn iyo meel aanan garanayn oo adduunka naga jirto aanu soo galnay? Haddaanu survive-nay oon intaas nolosha hard life ku soo marnay, idinku hadday dadmoodaan noloshan inay nolol qurux badan tahay, is not. Qofkii Soomaaliya ku rafaadsanaa ee ku silicsanaa ee at least xitaa kaasaa dhaamay ee moodo halkan inay nolol daartan yar ee la geliyo iyo laydhka yar iyo biyahan uu arkayo, uu moodo nolol qurux badan. Haddaba walaalayaal, nolol qurux badan maaha. Anaa runta idiin sheegaya, nolol qurux badan ma aha. Waxani ma aha nolol qurba lagu noolaado, nolol ma aha. Waddankaaga oo ina hebel iyo ina heblaayo iyo kan lagu garanayo oo lagu istaagayo. War waxaanu garanaynaa markaanu xaafadayada soo gelayno, isbitaalkii Madiina ee naga soo hor jeeday, markaanu saa u soo gelayno in naloo istaago, albaabkana laga furo oo la yidhahdo waa ciyaalkii booliska ee ka leexda, oo dadka kalena la celiyo. Sababta xaafadayada iyo isbitaalka waa laysu dhex mari jiray. Magacaa iyo sharafta adoo leh baa waxaanu soo doonanay qurbe, silic iyo saxariir, oo naag facaaya leedahay, "Go back to your country. When you going back, That's the what we get every day aanu maqalo oo nalagu yidhaahdo. Anaa runta idiin sheegaya. Every day ninka cadi wuxuu ku leeyahay naagta cadi, "When you going back to your country?" One day 40 years baanba joognaa hadda. Haddaanu 31 marayno, I think another 50 yearsna haddii la noolaado waa lasii joogayaa. Meel loo socdo ma leh. Dad baa mooda dhulkan inay dhulkoodii yihiin oo isa siiyey oo kula ubadku they are British, they are Danish, they American. Oh my God, they are not, walaala, they Somalian. Carruurtani they born here. Berri hadduu wax crime galo oo dembi galo, baasaboorka waa laga qaadayaa. Waddankuu hadda waa ka ku dhashay qurbahan, waddankii uu u dhashaa lagu celinayaa. Maxaa loo odhan waaye waa British, waa Danish, waa Maraykan? Maxaa loo odhan waaye? Waa maya, cidi odhan mayso. Marka maskaxdaada buulkaa keliya yar ee boodhka miirana ee wada dhagaxa ah ee saxariirtiisa ay dhulkeenna markii la eego laamiyada silacay saxariirtu ka muuqato, kaasaanu happy ku nahay oonu rabnaa inaan u soo noqonno oo ku noolaanno. Ee walaalayaalow, naga daayo qabyaaladda, please, naga daayo. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Waad waalateen, waad qafiifteen. Anigu waxaan idhaahdo garan maayo, wallaahi waxaan idhaahdo garan maayo. Maanta 31 years later inaanu qabyaalad war waxaan wallaahi waxaan odhan lahaa gaala dalkan ha u timaado oo ha baabi'isa gebigeedaba, dib ha u gumaysato. 1900ga dib ha loogu noqdo iyo wakhtigii Ingiriisku garaaci jiray Soomaaliya. Wallaahi dib ha loogu noqdaan leeyahay. Walaalayaalow, waad waalateena, naga daaya, naga daaya waxaan iyo qabyaaladani meel ku geyn mayso. Qabiilkaagu waxba ku tari maayo. Aniga qabiilkayga muxuu waxii siin waay? Waa aniga maalba u qaylinaya, u dhimanay sidoo u dagaalamaysid oo dad kale ku jaa'ifaynaysid ood ku baabi'inaysid. Maxay wax kuu siin waayeen? Waa maya, waxba ku siin maayaan, because dembi iyo if iyo aakhiraba dembi ayaad urursatay. If iyo aakhiraba dembi ayaad urursatay. Waxba maad urursan, waxba maad helin. Walaalayaalow, anigu waddanka fadhan baan ka taaganahay. Qurbana ma rabo, waddankaygii baan rabaa inaan ku soo noqdo. Waddankeena, walaalayaalow, nabad nooga dhiga oo naga daaya waxan aad nagu wadaan. Dadkiina wada cabtoyda ah, dadkiinan xanuunsana, stressku maskaxda ku dhuftay ee barh madoobaatay. Walaalayaalow, dalka hanaga baabi'inana. Sanina, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina ninkan xanuunsan ee weliba qurbaha ka soo qaaqle iyo mid Soomaaliya jooga oo wuxuu rabay ka waayey. War madaxweyne waa la mucaaradaa, laakiin dagaal laguma mucaarado. Walaalayaal, madaxweyne waa la mucaaradaa, laakiin dagaal laguma mucaarado. Please, hadal baa lagu mucaaradaa, wada hadal baa lagu mucaaradaa, laguma mucaarado qori iyo inaad dadkaaga ku baabi'isid. Ummaddii Soomaaliyeed mid walba qabiilkiisu halkaa Ilaahay yaqaano. Anugu dee wallaahi maanta haddaan awood lahaan lahaa, dadkaa cudurka qaba oo dhan waa buufin lahaa. Wallaahi inaana mid ka reebeen, gebigoodba warshad baan ku guri lahaa sidii Hitler. Sababtaa generationka soo socda, next 60 years, Soomaali way u dhammaatay, adduunkiina wuu dhammaanayaa. Idinkoo qabyaaladay qabyaaladay ku haya oo dad kale ku maqan ayaad laydin rogayaa. Anu waa idin sheegaya, dhiiggii bini aadankaad xalaalsateen. Waddankiina abaar waa qiiqayaa. Muxuu la qiiqayaa? Muxuu la qiiqayaa? Because dhiig walaalka abaad maalin walba daadinaysaa. Waxaan wada dhergay naagahan kale wada beerka weyne ee wada handicapka ah ee waxay ogyihiin la garanay. Een maanta naag PhD haysata, qof wax bartay halkaa maba soo fadhiisto. Waxay baratay male, nolosheedaysan ogeyn, dirxibaa galay. Markay ku ag timaado way uraysaa. Barafuun yarood 100 pound ma gadan karto. Reerba intay u soo fadhiisatay jaa'ifaynaysaa caawo dhan, reer hebeley, reer hebeley, reer. War nin ka fiican male. Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxan Weyn, Jareer Weyn, everyone, cid allaale ciddii Gabooye, dadku waa siman yihiin. Waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Anaa laandheere ahayo aakhire waxba laandheere kuma tihid. Ilaahayga ku siiyey dadka faraha badan, qof walaalkaa ah oo 10 qof la siiyey, ha kugu faanin awoodda Alleh. Wax walba Ilaahay baa le, one day buu ku marin karaa. Waxba ha iska dhaadhicinin. Dalka cuqubo fara badan baa ka jirta, cuqubo dad laga galayo ayaa ka jirta. Maxaynu u degi la'nahay? Bini'aadan cuqubo laga galayo ayaa jira oo maalwalba dalkiisiisna lagu abayuusayo. Walaalayaalo, waxaa naga daaya. Wallaahi anigu waxa weye maxaan idhaahdaaba dee, wax xanuunsan baa ku xanuunsinaya, wax xanuunsan baa cudur ku baraya. Ummaddu waxay arkaysaa mid qaylinaya, wuxuu moodaa nin fiyoow. Hadduu fiyoow yahay, intuu halkaas soo fadhiisto reer hebelba ma caayeen. Intuu halkaas soo fadhiisto ma caayeen.
Madaxweyne Soomaaliyeed, war ilaa iyo maalintii 91-kii kii koreba waa la caayayaa, kii koreba waa la haystaa, kii koreba waxbaa laga sheegayaa. Goormo ayaad waxan ka bixi doontaa? Waa idinka halkaas soo fadhiisana. Maalin walba waxay caayaysaa, u tirinaysaa nin xukuma. Wasiirkeedii bay caayaysaa, madaxweynaheedii bay caayaysaa, prime ministerkeedii bay caayaysaa. Kuma dhacda ka halkan jooga. Car Boris Johnson wax ka sheeg. Car haddaad naag tahay, dhareertoo yahay quruntay ee halkaa fadhida ee rabta dalka inay gubto ee waxba kala ogayn, maskaxdu badh madow, green, jaalla ku noqotay. Car Boris Johnson, car Theresa May wax ka sheeg. Waa naag adigoo kale ah. Car hadda markaan halkaa ku soo qoro information qof cad ka sheekaynaya, kulligood waxaad moodaa in irbad suna lagu wada dhuftay, waaba suuxaya. War xitaa yes kuma soo qori karaan daykaan. Haddaa nin Soomaaliyeed soo qaadatidna, nin Soomaaliyeed haddaa soo qaadatidna, 500 oo milyan oo comment oo cay baa la soo qoraya oo ninkaa la caayayo. Haddaa caawa nin ku dhega Soomaaliyeed, kulli way soo caayaan. Mid taageera iyo mid ka soo hor jeestay noqonayaan. Na haddaa kaliya leedahay ka ku xukumaa, ka ku xukumaa ee ku abuse ee ku racist gareeya ee ku midab takoora, maxaad uga hadli weyda? Ee diintaada ka takoora, ee colorkaaga takoora, car ka hadal. Carar haddaad keliya leedahay. Waa adigii jibsiga tuugsanaya saa u jiifee, adigii saa aad moodid in, subxaan Allah, aad moodid in waa hore lasoo dadkii la gumaysan jiray, slavekii, sida slaveka waa adiga u dhaqmayee. Car haddaad keliya leedahay, car nin magaaladaad joogtida soo qabso. Car, I pay you 1,000, £1,000 baan ku siinayaa. Car prime ministerkaaga wax ka soo sheeg. Car madaxweynahaaga wax ka soo sheeg. Car labadaa keliyood ma leedahay? Ma kugu jiraan keliyahaas? Waa maya. Soomaaligaad ka adag tahay dee. Yaa Soomaaliga ayaad ka adag tahay. War annagaa wax aragnay. War waxaan cawaanta ah ee la soo daayey qaarkood say doofaar u cunayeen bay maskaxdii doofaarka yeesheen. Maskaxdii doofaarka ayay yeesheen gebigoodaba. Waxaan idin leeyahay iga raali ahaada dhammaantiin. Aad baan uga xumahay runtii, emotional baan noqday. Madaxii xoog buu wallaahi ii xanuunay, sababtoo ah waxaan wax loo dulqaadan karo, qabyaalad wax loo dulqaadan karo maaha. Walaalayaal, aynu ka fogaano, aynu ka waantoogno qabyaaladda. Inta caafimaadka qabta Ilaahay kor ha ka dhigo. Inta caafimaadka qabta Ilaahay waxaan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryay inta caafimaadka qabta in Ilaahay inoo badiyo, inta xanuunsanna Alla naga soo qabto. Ilaahayow inta xanuunsan Alla ka soo qabo. Halkaasay soo fadhiisanaysaa maanta o dhan, prime ministerkeedii, madaxweynaheeday ku dhegan tahay oo caayaysaa. Oo ninka magaalada joogta jooga kuma dhacdo. Carar, car haddaa laba keliyood leeda, wallaahi £1,000 baan bixinaya. Naagta soo cayda iyo ninka soo caya magaalada uu joogo ninka xukume MP-ga ka ah ma ku dhacdaan, laakiin idinkaa iska adag. Alla yaa inooga dhiga sidan oo kale? Yaa nin cad, niman cadcad waa inaynu keensanaa magaalada iyo naaga cadcad oo waddanka inoo xukuma. Saasay hoos u wada eegi lahaayeen. Sababtaa tii halkan ka caytantaba dee halkaasaa lacagta laga jaraya, soo maa? Tii waddanka ku abuse-taba kaa la geeyo halkana dee ay daba ka warwar bay qabtaa. Poolka yaray ku jirtaa laga saarayaa. Daartan yar aanay weligeed arag ay ku sastay iyo internetkan yaray ku sastay iyo gaadhigan yaray ku sastay, nolosheeda may arag in her life markay waddankeedii joogtay. Marka waxayba la tahay riyo. Waddankeedii bay rabtaa inta masaakiinta ah ee ku nool ee maanta nabadda yar hoos jiifa inay ka burburiso. Na waxaan ku leeyahay noloshaada u tale oo korkaaga u tale oo ninkaaga u tale oo gurigaaga nadiifso. Qurme qurme ee darxigu galay ee sigaar iyo quraarada saa u dhex dhigaysay ilaa iyo albaabka laga soo urinayo waxaad cuntid iyo waxaa cabtidba. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Inta wanaagsan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin kordhiyo caqliga. Waxaan bukana Ilaahay haynaga soo qabta ayaan leeyahay. Wixii qalada iga dhacayna laga raali ahaado ayaan leeyahay, laakiin waa wax jira xaqiiqadii. Meeshaan ku socdaan soo gaaray. Wallahi bilaahi, waxaan markaan daawaday oo dhegaystay, gebigaygaba qalbadda iskaga rogtay. Waddankaygii oo qurux badnaa oon jeclaa ayaa layga soo saaray 31 years ago. Maanta haddana markaan isiri bal aad noqotidoo retirementigaaga aad ku nasatidna, inaan weli halkan sii joogo taa midaan yeelayna ma aha. Waa in lala hadlo dadka dalalka ajnabiga, nimanka laandheerayaasha ahee sanka idinka dalooshistay ee aad markaad sawirkiisa aragtaan saa odhanaysaan "Namaste". Waa in dalkii la keenaa. Kuwaasaa idinku fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.